Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu doorkoranaya waxaa ka mid ah Madaxweyne Waare oo magacaabay guddi doorasho, weerar lagu qaaday qunsuliyadda dalka Faransiiska ee Sacuudi Carabiya, golaha wasiirada oo meelmariyey miisaaniyadda 2021-ka, Erdogan oo wacad ku maray tallaabo kadib markii Charlie Hebdo ay ku dhaqaaqeen fal laga yaqiiqsado, Wasiir Fowsiyo oo cabasho ka ah siyaasiyiin wasiiro caqabad ku noqday ujeedka safarka Xasan Sheekh ee Qaahira. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garoowa. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha Oktoobar 2020. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Ayna ku bilownay, madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa magacaabay sideed xubnood oo guddiga doorashada dadban ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Sideedda xubnood ayaa waxaa wehelin doonaa saddex xubnood oo ka imaan doona federaalka. Arrimaha la yaabka leh ayaa ah in xubnahan oo ay ahayd inay guddoomiye ku-xigeen iyo xoghayeen ay iska dhex doortaan marka la soo gudbiyo liiskooda ayaa haddana waxaa lagu magacaabay wareegto. Xubinta xoghaynta u ah guddiga doorashada Hirshabelle, ninka lagu magacaabo Anas Cabdicasiis, ayaa ah gacanta midig ee taliyaha NISA Fahad Yaasiin. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu meelmariyey ku talagalka miisaan sanadeedka dowladda ee 2021-ka oo ay qayb ka tahay qarashka doorashada iyo sharci ahaanta dhammaan go'aamadii ay gaareen golihii wasiirada xukuumaddii xilgaarsiinta. Miisaaniyadda guud ee sanadka 2021-ka ayaa dhan 671.8 milyan oo u qaybsan saddex qaybood oo kale ah: dakhliga gudaha 260.1 milyan iyo kabka miisaaniyadda oo noqonaysa 170.9 milyan, halka ay mashaariicda yihiin 240.8 milyan. Miisaaniyadda ayaa diiradda saaraysa fulinta qorshaha qaranka, waxaana loo qoondeeyey dhanka horumarinta qadar dhan 38 milyan. Lacagtaas ayaa lagu bixin doonaa arrimo la xiriira: 1, caafimaadka; 2, waxbarashada, ka hortagga fatahaadaha, cadaaladda iyo garsoorka, dib u dhiska waddooyinka, dastuurka. Shirka golaha wasiirada oo uu gudoominayey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa la isku raacay sharci ahaanta dhammaan go'aamadii ay gaareen golihii wasiirada xukuumaddii xil isgaarsiinta, kuwaas isugu jira xeerar, siyaasado iyo heshiisyadii ay galeen. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa sheegtay in faragelin xoog leh ay shaqada wasaaradda ku hayaan siyaasiyiin ka tirsan dowladda federaalka oo u badan xildhibaano iyo wasiiro. Waxay sheegtay in qof walba oo mas-uul ah uu doonayo in wasaaraddu si bilaash ah ay ugu qabato howl kasta oo caafimaad oo uu doonayo, taasoo sida ay sheegtay meesha ka saartay adeegii wasaaraddu ay sii lahayd dadka danta yar. Wasiir ayaa ku imaanaya, adeegii caafimaadka ee Turkiga na siiyey ayuu inta aabihiis VIP da isbitaalka Erdogan geeyo ayuu ku leeyahay qarashka isbitaalka bilaash iiga dhig. Marka maxaan danyarta siinaa, ayay tiri wasiir Fawziya Abikar. Sidoo kale wasiiradda caafimaadka waxay sheegtay in xilliga doorashooyinka marka la gaaro ay xildhibaanada qaar ku dhahaan: "Noofur baqaarka daawada si aan ugu qaadano deegaankeenna." Wasiirka loogu necab yahay ayaan ahay. Hadda waxaa ii imaanaya xildhibaano walba, weliba waa marka doorashadu soo dhowdahay. Qof kasta inuu daawo qaado oo isku soo sawiro ayuu rabaa. Waxaan ku dhahaa: "Adiga sharaxane, haddaad deegaankaagii daawo geynayso, maad suuqa Bakaaraha kaga gadid? Adigaa sharaxane, ma anigaa sharaxan mise wasaaradda sharaxan?" ayay tiri Fawziya Abikar. Waxay sheegtay in lagu dacaweeyey Xasan Cali Khayre xilligii uu ra-iisul wasaaraha ahaa. Wuxuu i yidhi: "Maxay tahay dacwadan badan?" Waxaan ugu jawaabay: "Haddaa rabto inaan howl qabto, ha dhegaysan dadkaas ee aniga dhegayso. Haddaad iyaga dhegaysato, annaga waan iska baxayaa. Marka xooggaygan meeshan ku joogaa, asxaan kuma joogo," ayay hadalkeeda kusii gebagabaysay wasiirka caafimaadka Soomaaliya. Wasiir Fawziya Abikar Nuur ayaa ka mid ahayd wasiiradii la shaqayn jiray xukuumaddii dhacday ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, waxaana hadda mar kale loo magacaabay isla wasaaradda caafimaadka oo haatan ay wasiirka tahay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar ayaa khudbad taariikhi ah ka jeediyey xarunta daraasadda istaraatiijiyadda iyo siyaasadda Al Ahram. Xasan Sheekh ayaa 2 maalmood ku sugnaa magaalada Qaahira, halkaasi oo u tagay kadib.
Casuumaad uu ka helay machadka Al Ahraam. Hadal jeedinta Xasan Sheekh ayaa ku saabsanayd kaalinta Soomaaliya ee siyaasadda fog ee Geeska Afrika iyo sida ay Soomaaliya muhiim ugu tahay gobolka oo dhan, isaga oo isku xiray xasiloonida Soomaaliya iyo tan gobolka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Soomaaliya ay muhiim u tahay isku xirka wadamada gobolka, islamarkaana loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo xasiloonideeda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in isdhexgalka iyo iskaashiga Geeska Afrika aan la xaqiijin karin iyadoo aan la helin iskaashi siman oo dhex mara dowladaha geeska. Xasan Sheekh oo ku dheeraaday muhiimadda ay xasiloonida Soomaaliya u leedahay wadamada Geeska Afrika ayaa xusay muhiimadda ay leedahay mideynta dadaalada looga adkaanayo argagixisada oo aan loo arkin cadow ay Soomaaliya leedahay oo keliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa booqashadan ku weelinaya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan Mahad Salaad iyo Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo labaduba ka mid ah saaxiibadiisa siyaasadeed. Booqashada Xasan Sheekh ee Qaahira oo 2 maalmood ku koobnayd ayaa shalay galab soo gabagabeeyey, isaga oo kusii jeeda dalka Tanzania oo ay qoyskiisu degan yihiin. Saraakiisha Maraykanka ayaa Arbacadii ka digay weeraro lala beegsan karo magaalada Riyaad ee caasimadda Sacuudiga, xilli boqortooyada ay dhexda ka qabatay gantaalo iyo diyaarado daroon ah oo ay soo direen kooxda Xuutiyiinta Yeman. Xuutiyiinta xiriirka la leh Iiraan ayaa bilihii tegay sare u qaaday weerarada ay la beegsadaan Sacuudiga, gaar ahaan gobollada koonfureed ee ku teedsan xuduudda Yeman. Safaaradda Maraykanka ee Riyaad ayaa muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan caasimadda ugu digtay inay feejignaadaan oo ay qaataan taxdirada lagama maarmaanka ah. Safaaradda waxay isha ku haysaa warbixino sheegaya gantaalo iyo diyaarado daroon ah oo laga yaabo inay kusoo wajahan yihiin Riyaad, ayaa lagu yiri qoraal ay safaaradda soo dhigtay website-keeda, iyada oo aan bixin wax faahfaahin ah. Xuutiyiinta ayaa horey u beegsaday Riyaad iyaga oo u adeegsanaya gantaalo iyo diyaarado daroon ah, halka isbahaysiga Sacuudiga ee dagaalka Yemen ay sheegeen inay inta badan dhexda ka qabteen Riyaad ayaa 700 oo kilomitir waqooyi kaga beegan xuduudda Yemen. Saacado kadib qoraalka safaaradda, isbahaysiga ayaa sheegay inay dhexda ka qabteen lix diyaarado daroon ah oo ay ka buuxaan bambooyin, kuwaasi oo ay soo direen Xuutiyiinta. Lama shaacin bartilmaameedka diyaaradahaasi. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa muujiyey sida uu ugu caraysan yahay sawir gacmeed laga yaqiiqsoodo oo uu ka sameeyey wargeyska Faransiiska ee Charlie Hebdo. Sawir gacmeedka falagaadada ah ayaa muujinaya qof loola jeedo Erdogan oo kursi ku fadhiya, isagoo xiran nigis, gacantana ku haysta koob khamri ah, halka uu marada ka qaadayo haweeney xijaaban. Xafiiska Erdogan ayaa wacad ku maray inuu qaadi doono tallaabo sharci ah iyo mid diblomaasiyadeed, halka telefishinka NTV ee Turkiga uu sheegay in Ankara ay u yeertay diblomaasiga labaad ee ugu sarreeya ee Faransa ka jooga dalkeeda, maadaama safiirka uu ku maqan yahay Ankara oo looga yeeray Baariis. Sawir gacmeedka Charlie Hebdo ayaa yimid maalmo un kadib markii Erdogan uu ku baaqay in la qaadaco badeecadaha Faransiiska, kadib markii madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu u gafay diinta Islaamka iyo Nebi Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Macron ayaa difaacay xuquuqda warbaahinta kadib markii Charlie Hebdo ay daabaceen sawirro gacmeedyo loola jeedo Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, taasi oo dunida Islaamka ka caraysiisay. Erdogan ayaa sheegay inuusan arkin sawir gacmeedka ay ka sameeyeen Charlie Hebdo, sababtoo ah ma uusan doonin inuu qiimo u yeelo wargeys aan anshax lahayn. Nin mindi ku hubaysan ayaa weeraray qunsuliyadda Faransiisku ku leeyahay magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga, isagoo halkaas ku dhaawacay mid ka mid ah ilaalada xarunta. Safaaradda Faransiiska ee ku taala Riyaad waxa ay si adag u cambaaraysay weerarka, waxayna muwaadiniinteeda Sacuudiga ku sugan u sheegtay in ay si weyn u feejignaadaan. Safaaradda ayaa intaasi ku dartay in qofka weerarka soo qaaday ay qabteen ciidamada amniga ee Sacuudiga islamarkii uu weerarka bilowday, iyadoo intaasi ku dartay in waardiyaha dhaawacmay loo qaado isbitaal. Faransiiska ayaa wajahaya carro xoog leh oo ka dhalatay sawir gacmeed lagu sameeyey Nebiga, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Dhacdadan ayaa waxay imaanaysaa xilli shalay weerar loo adeegsaday toorey lagu qaaday kiniisad ku taala magaalada Nice Ee dalka Faransiiska, halkaas oo laga dilay siddeed qof, dhowr qof kalena lagu dhaawacay. Intaas ayaan kusoo afmeyrina wararka maanta ee telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.